Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Xiltire Xasan Xuseen. Waxaan ku noolahay xarada Dhagaxley, gaar ahaan Buulobakti. Waxaa i haysto xalay ma saxuuranin oo saxuurtii koobigees ahaan cabbe. 50 sanaan jiraa, ma cuni kari cambuure geley, goos ma qabi. Ilaahayaa mahadlehe. Waxaan doonayaa oo maanta codsanayaa inay ummadda islaameed inayna caawiso, wixii ku nool Buulobakti oo ku nool xarada Dhagaxley oo qaxooti ah, inayna caawiso rabalaanka aan ku jirno. Xalay ma saxuurni, agoonleyaan ahay. Ilaahayaa ila og oo rasuulkaa ila og, waa soomanahay. Agoonleyaan ahay, agoonaan korsaday, neefleeyaan ahay. Gurigayga waa kan oo jambana hatay waa dhisan waaye, oo jambaha awoodaas rabaa oo lacagaas rabaa, waa heli waaye. Qof masaakiin aan ahay oo 50 sano jiro, ilka aan galley ku ruugana ma qabi. Boonada galleyna lagu siiye, galleydii waa cuni waynay oo kuma saxuuran karno oo kuma hiraabsan karno. Islaamka, ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaynaa inay taageero fiican oo maanta gacan qabasho fiican inay noo sameeyaan oo maanta oyna garab qabtaan walaalooyinka oo maanta ku nool hay-adaha oo inayna gacan qabtaan waan ka codsanaynaa. Xalay ma saxuuran, Ilaahay ila og oo rasuulka ila og. Bilaaliban aan ku saxuurtay oo Ilaahay ila og, waan soomanahe. Na garab qabta oo na garab qabta oo na caawiya. Waxaan ku noolnahay xarada Dhagaxley, gaar ahaan Buulobakti.
Dadka muslimiinta.
Dadka muslimiinta eh oo walaalaha annaga eh yaan ka codsanaynaa taas, annakoo joogna xarada Dhagaxley, anaga oo Xiltire Xasan Xuseen oo ku nool xarada Dhagaxley. Ma saxuurna, afurkaygina caawa meel uu saaran yahay Ilaahaygii boqorka ahay yaa og.
Waxaan ku suxuurina mala galley dhinaxo qalalaxa kowkow la siiyaa lagu saxuurtay oo dadkani aan gaarsiin waayo. Dhibaato intaas ka badan Ilaahay waa loo sheegi karaa. Waxa aan haysana mala aan ku suxuurinayn, aan ku afurayn. Ay tahayna galleyda maba cuni kari, anaanba ilka qabin oo ilkoole ah. Intii waayeel oy dhibaato haysha nin ana iga dhibaato badan waa la heli karaa, laakiin anoo kale ka daran ma u jira. Adee waxaan iiga sii daran haddana tii agoonleyda ahayd, waxaan u haayana aan lahayn oo idul fuusha guri hoyan ee nan u dhisaa aan hayna oo walaalka muslimka aan haddaba galey qalalax anoo u jirina hadda meeshaan liiga soo dhawaaqay aan usoo kacay oo walaalka shooda uu aruurina. Dhibaato adduunyaada intaasaa inaga ahaan kartaa walaalow, anooba iska dhibaataysan haddana taasaaba iiga sii murug badan.
Marka hadda soonka ka waran, afurka iyo suxuurta iyo?
Waxaan ku soo xuruna aan gurigeyda ku ogay maba laha. Hadda walaalkan inaan dhex kacay hadda aan kiila kiila uu soo aruurinay shan qoosha inaan lagu soo degdegta kuwii aniga aan haystayba faraha lagala baxay. Waxaan ku afurana ma haysta. Gargaar aad u xooga inay isiiyaan waa rabaa oo guri iigu dhisaan agoonleyda, anigana gadaal baa iga caween. Horta taasaa iisii daran, tan agoonleyda haba iisii daran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waxaa la yidhaahaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaan baaq u jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta Islaamka, mujtamaca dhan dhammaan ayaan u jeedinayaa baaq. Baaqayda waxaa ka mid ah dhibaato oo i haysato gabartan anaan dhalay oo masaakiinta oo baaluqta ah oo tabargalsan, bannaankaas cawradeeda ku gamaysa, cawrada bannaanka fariisanayso. Dhibkeeda ayaan u cawanahay. Dhibaatada waxaan haystana male. Waxaana ku suganahay qaxootiga Dhagaxliyan ku suganahay. Dhibaato maanta hadday dad wax qabanaysa maanta waa i haysataa. Islaamka waxaan u baahannahay, waa arkahay dhibka haysa, gacanteeda midigta inaan xoog ku hayo waa arkaysaa. Habeenkii aan la taaganahay, maalinkii aan la taaganahay, mar dharka iska tuuraysa iyo mar aniga aan ku hayo waay, meel uma firaaqsado. Sidaan ayay gaajo igu kordili haysaa. Islaamka waxaan doonayaa in aas i caawino, iu saacido yaan islaamka ka doonayaa. Maanta waxaan ku suganahay guri buush ahaan ku jiraa. Habeenkii dugaagaan iska hoydhawaynhaynaa. Roob baa igu dhacay habeen horaata, caagagii macal ilmihii oo dhan dharkii biyaha iga qaaday. Dhaxanta iyo dheeraad eh, hurdo la'aanta iyo dheeraad eh, gaajada iyo dheeraad eh. Hadday Soomaalida ay iska xanuunsanaysa, iska danqanaysa, dhiig damacle ay leeyihiin oo xanuunsanaya oo danqada, waxaan doonayaa inay islaamka wax asila qabto. Waad arkaysiin dhibaatada maanta i haysta. Hanti maanta isku dafacana ma haysta. Qaxootiyaan ahay, bannaan baan jiifaa. Waa arkaysiin, cid kale oo isoo caawinaysa Ilaahay boqorka ma ogi.
Oo maanta gacanta i haysa, garabka i haysana ma jirta. Islaamkaas iyo islaamka Ilaahay wax iiga amaada oon ku noolaada moogan, waxaan ka sugaya wax kaloon haysta male. Waxaan doonayaa islaamka inuu iisoo gurmado oo gacanta igu qabto. Maanta cawanaadayda saas waay, cawashadayda waa saas ka mid eh. Dhibka i haysta waa arki haysaan, qofkaanasaan gacanta ugu haya. Wax aan ku daaweyna ma haysta, hataa waxaan diin ku saarta ma haysta. Aradka iyo dheeraade waa arkaysiin, oday gabow eh inaan ahay oo howlgab eh inaan ahay waa arkaysiin. Marka waxaan doonayaa islaamka, soonka Ramadaankeen waa la joogaa, waxaan ku soomana ma haysta. Xalay kuma hiraabanin, sidaan sidii runta ah galley cambuule dab la saaray ayaan ku soomanahay. Galabtana tiya iyo hortaalla. Waxaan doonayaa islaamka inuu aad iyo aad iigu soo gurmado ayaan u doonayaa. Dhibka i haysta waa arkaysaan. Bulshaweynta islaamka caalamka, wixii dalka iyo dibad joog, wixii qurbaha joog, wixii islaamka gudahoo dhan, wixii danqanaaya, laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullaahi oy ka danqanaysa, waxaan rabaa inuu ii danqada.